Sidii warkabaa ku maqlayseen, xisbiga mucaaradka ugu weyn dalka Turkiga ayaa guula ka gaaray doorashooyinka dowladaha hoose ee qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalkaas. Sida ku cad natiijooyin horudhaca ah oo soo baxay, xisbiga CHP ayaa hogaaminaya codadka ilaa hadda la tiriyey ee magaalooyinka Istanbul, Ankara iyo Ismiir, taasoo dharbaaxo weyn ku ah xisbiga Horumarka iyo Cadaaladda iyo hogaamiya madaxweyne Erdogan. Haddaba halka la kala marayo iyo meelaha aadka loogu loolamay waxaa warbixintan ku eegaysa Foos Ciid.
Liibanow, xisbiga Jamhuuriga ah ee dalka Turkiga ayaa guulo weyn ka gaaray doorashooyinka magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga. Guulahan ayaana dharbaaxa siyaasadeed ku ah xisbiga Horumarka iyo Cadaaladda ee uu hogaamiyey madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Tan ayaana noqonaysa markii koowaad muddo 21 sano ah oo xisbiga Erdogan looga guuleysto meelo badan oo dalkaasi ka mid a. Caasimada dalka, duqa magaalada Ankara oo mucaaradka ah ayaa ku horeeyey 59 ninka doorashada kula tartamayay ayuuna kaga guuleystay. Xisbiga mucaaradka ah ee dalkaasi ayaa sidoo kale ku guuleystay magaalooyin waaweyn oo kale oo ay ka mid yihiin Istanbul, Ankara, Izmir, Bursa iyo Adana. Natiijada waxay dhabarjab weyn ku tahay Erdogan oo rajeynayay inuu dib u hanto maamulka magaalooyinka wax ka yar hal sano kadib markii mar saddexaad uu ku guuleystay xilka madaxweynenimo ee uu u tartamay. Ololihiisa doorashana waxaa hormuud ka ahayd Istanbul oo hadda xisbigiisa looga guuleystay, horeyna isaga mar uu uga soo noqday duqa magaalada. Ekrem Imamoglu oo markii ugu horeysay ku guuleystay doorashadii duqa magaalada Istanbul sanadkii 2019-kii ayaana mar labaad ku guuleystay xilka duqa magaalada ee Istanbul. Mansuur Yavaş oo isna 2019-kii ku guuleystay doorashada duqa magaalada Ankara ayaa isna xilkii mar labaad ku guuleystay. Labadoodaba waxa ay ka tirsan yihiin xisbiga mucaaradka ah ee dalka Turkiga ee markaasi waxayna u muuqdaan tartamayaal ku firfircoon doorashada weyn ee lagu wado in Turkiga ay ka dhacdo. Madaxweyne Erdogan oo 70 jir ah ayaa qiray in doorashadu aanay u dhicin sidii uu rajeynayay, balse waxa uu sheegay isaga oo taageerayaashiisa kula hadlaya Ankara in ay guuldaradani ayna ahayn dhammaadka, balse ay tahay meesha soo noqoshada. Waxaa kale oo uu sheegay in qaranka Turkiga uu sanduuqa codka u isticmaalay fursad uu fariintiisa ugu gudbiyo siyaasiyiinta. Liban, waxaa kale oo xusid mudan in madaxweynuhu uu sheegay marka laga soo tago natiijada doorashada guuleystaha muhiimka ah inuu yahay dimuqraadiyadda Turkiga iyo rabitaanka qaranka. Waxa uuna xusay in ayna jirin awood ka weyn rabitaanka qaranka. Ugu dambeyn, Liibano, marka hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee dalka Turkiga Özgür Özel ayaa sheegay in guushani ay cidna guuldarro u ahayn, isaga oo muwaadiniinta dalkaasi Turkiga ku booriyey inay dareemaan inuu guuleystay xisbi weliba oo ay u codeeyeen.